Waaladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka wan wanaagsan iyo caruurtooda markii jannada la tago waa ishaleeshiinaa. Qofkii waad u tegaysaa, qofkii ehelkaada ahaa meeshuu ku noolaabaad kula noolaanaysaa. Marka waxaa sacyigaada iyo camalkaada ka mid ah inaad ilmahaada ku dadaasho, inaad tarbiyadiisa ku dadaasho, inaad qur'aanka barto oo laga yaabo berrita inaad meel sare oo fiican jannada kaga degtaan bisababi alqur'aan. Marka qur'aanka fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inugu sharaf yeelo. Uu yidhi laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idinku soo dejinnay kitaab ay sharaftiinnu ku sugan tahay ee miyaynan caqli lahayn. Waxaa weeye kitaabka qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inugu sharfay. Ilaahay subxaanahu watacaala darajo ayuu kor ugu qaadaa qofka ahlulcilmiga ah ee qur'aanka bartay. Ilaahay darajooyin sare ayuu kor ugu qaadaa. Isagoo adduunka jooga ayaa lagu sharfaa. Ood arkaysaa wiilka yar ee imaamka ee qur'aanka yaqaana, qur'aanka akhriya, cid kastuu imaam u yahay. Taajirkii maalqabeenka ahaa iyo ninkii madaxda ahaa hadday masjidka imaadaan waxba kama aha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u khaas yeelay, uu ku sharfay wiilal yaryar oo qur'aanka yaqaana inay hormaraan oy tujiyaan. Darajo kasta uu qofku haysto, wiil yar oo qur'aanka yaqaana imaam inoo ah oo muxuu ahaa salaadihii tujinhayo. Hoggaanka dhabta ah waa halkaa weeye. Markii lasoo safto salaada loo soo istaago, qofka ahlu qur'aanka qof kaga hormaraya safka ma jirto. Asaga ayaa safka ugu horeeya ah oo imaamkii oo dadkii hormarahayo tujinhayo. Saas awgeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku kor idinku qaaday oo uu darajooyin idinku kala siiyey kuwiina cilmiga leh ayuu darajo idinku kala siiyey. Cilmigaa laga hadlahaya markaas waa qur'aanka. Qur'aanka qofka ugu yaqaanaa dadka salaada tujiya, haba yaraada hadduu doonee. Qise waxaa jirta dhacday xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wiil yar oo 7 jir ah baa ugu qur'aan badnaa intii meesha fadhiday. Markaasaa salaada waqtigeeda markii la gaadhay dhehe yaa ina tujinaya. Markaasaa la yidhi wiilka yarka rag baa diidoo dheheen canaga wuu yar yahay yuuna na tujinin. Markaasaa muxuu ahaa markii la yidhi nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam dadka waxaa u imaam noqon haya ya umu nnaasa aqra'uhum bikitaab illaah. Dadka waxaa u imaam noqon haya qofka ugu akhrinta badan kitaabka Ilaahay. Wiilkaa yar baa ugu yaqaanay aayadaha qur'aanka ah. Rag 40 jiro iyo 50 jiro ah iyo rag dhalinyaro ahba asagii bay ka imaam dhigteen oo hormaray. Oo qur'aanku saas ayuu sharaf u leeyahay oo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kor ugu qaadaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ina hada alqur'aana yarfacu ina allaha yarfacu bihada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaa oo darajooyin ku siiya, dadna hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha karaameeyo culummadeenna. Waad aragteen qofka caalimka qof kastaa u istaaga, qof kastaa karaameeya, qof kasta oo madax kastaa iyo qof kasta oo maalqabeen kastaa qofka cilmiga leh bay u khuduucaan oy u istaagaan oy karaameeyaan. Haddaad muxuu ahaa beri baa waxaa dhacday inay 97 98 mayd ma garanayo, Sheekh Sudaysi baa wuxuu yimid Kenya, Nairobi, townka masjidu jaamica la keenay, jaamiya mooska. Magaalada dhan jaam baa ka dhacay, meel laga kala maraa la waayay. Khalqiga Ilaahay unbaa kusoo dhaqaaqay. Qof walba wuxuu is yirun jumcada ku daba tuko sheekhaas ama soo salaanoo soo arag. Magaaladii dhannaydba jaam baa ka dhacay, townkii dhannaaba dadka way socon waayeen. Ilaahay subxaana watacaala karaamadaa muxuu ku siiyey? Ilaahay karaamadaa wuxuu ku siiyey qur'aankiisa. Dadku xagay ku barteen? Isagoo qur'aan akhrinhayay dadku ku barteen. Marka qofkii sharaf doonayow kitaabka Ilaahay xaggiisa u iilo, asaga ayay sharafoo idil ay ku dhan tahay. Darajo oo dhanna maalinta qiyaamada, darajo oo dhanna qur'aankay ku jirtaa. Markuu nabigeena sala allahu alay wasalam uu leeyahay qur'aanka xarafka ka mid ah 10 xasanaa lagu qorayaa. Qofka bismillaahi raxmaani raxiim hadduu dhaho meeqa xaraf baa ku jirta? Haddii loogu dhufto min 10 xasano, hadduu bismillaahi raxmaani raxiim basa dhaho meeqa xasanaa loo qoraya? Haddaa sabxa akhrido, haddaa juz akhrido, saasaa marka darajada laguu sheegahayo loogu kala koreeyaa. Oo adiga haddaa hal xisib akhrido is dhahdo qur'aan badan baad akhridaa, dad baa 5 juz akhriya. Haddaa juz akhrido isleedahay qur'aan badan baad akhridaa, dad baa 10 juz akhriya.
Maan dhaweyto muxuu ahaa wadaad masjid joogay Andaluusiya laga wareysanayey, waxaa lagu yidhi qur'aanka meeqa mar baa khatintaa? Bishii 10 mar baan dhameeyaa buu yidhi. Bishii 10 mar qur'aanka, annakana bishii hal mar xataa ma dhammayno. Waad akhrisaad u leedahay halka juz, waad akhrisaad u leedahay bay kugu dhaafaysaa. Subxaana Allah, waa muxuu ahaa, waa makruuh wey, waa shay la naco wey qofku bil inuu qur'aanka uunan ku khatimin, uunan ku dhammaynin. Laakiin qofka qur'aanka dhammaynaya waa kuma? Waa qof qur'aanka yaqaano. Horta qur'aanka inuu yaqaanaa ka horeyso oo qur'aanka uu dhameeyo, qur'aanka oo dhanba uu dhammayn karaba, oo intuu ka soo bilaabo hoos uu kor geyn karo ama intuu kor ka soo bilaabo uu hoos keeni karo. Marka qur'aanka aan baranno. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta Alla daba dhigay, carruurtii bay saa u daba socdaan, macallimiintii bay halkaa u galeen. Bal macallimiinta ha la iska daayo, ilmahan qur'aanka ha loo fasaxa, ha la bare. Qur'aanku waa qowl culus sida Ilaahay subxaanahu watacaala suu noo sheegay nabigeena sal Allahu alay wasalam, waxaa lagu yidhi qowl culus baan kugu soo dejinaynaa, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilaa, hadal culus baan kugu soo dejinaynaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii ugu horreysay ee Jibriil uu qur'aanka ku soo dejin hayay waa la yar camajuujiyey, halkaasaa la qabto, waa la yar camajuujiye, waxaa la tusahayay in ay shaqo bilaabanayso. Qur'aanku kalaamullah weeye, wax ciyaar ciyaara maaha. Marka dadka rabaan in sidii Ingiriisiga loo barto ee xaraf xaraf loo barto, qur'aanka Ilaahay waa qur'aan la akhriyo weeye. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, waa la akhriyaa, waa la xifdiyaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, waa aayado cadcad oo lagu xifdiyey dadka Ilaahay uu cilmiga siiyey ay xifdiyeen. Adiga haddaad rabto in ilmahaadii qur'aanka uu barto, macalinkan aad daba socotee waa taabatay canuga aad leedahay, bal waqti sii ilmihiina, waqti sii oo ka jooji telefishinka iyo waxyaalaha xunxunka ah ee uu indhihiisa qabanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ma siiyo dadka waxa xun fiirsada, ma siiyo. Haddii aadan kantaroolin indhahaada iyo gacmahaada iyo lugahaada oo adu aadan macsida ka fogaanin, qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisa midna kuuma sahlanaanayso. Waataa ogtihiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu qof xifdis badan buu ahaa. Markaasuu maalmo wuxuu yidhi wakawtu ilaa Shafiici ilaa muxuu ahaa, wuxuu yidhi wakawtu, yani sheekhiisa oo Wakiic la dhihi jiray ba wuxuu yidhi shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarka almacaasi faأkhbaranii biana alcilma nuurun wacilmu llahi laa yuctaa licaasin wanuuru llahi laa yuctaa licaasin. Waxaan ka cabtay buu yidhi maalmahan xifdigaygoo adag. Markaasuu ii sheegay buu yidhi inii aan ka fogaada macsida, oo wuxuu ii sheegay cilmigu inuu nuur yahay, nuurkana Ilaahay qof caasi ah ma siiyo. Bal ka warrama telefishinka guriga inoogu xidhan ee gaaladan qaaqaawane Alla nagu salliday, annagoon guryahoodii tegin oo guryahoodii joogin bay annaka guryaheenna joogaan. Waa adduun muxuu ahaa zaman aakhira. Adduunku Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waxaa dhici doonta fitno guri guri u geli doonta guryihiinna aakhiru zamaanka. Waa tan weeyaan. Ilmahan ka daa telefishinka oo iska tuur, bannaanka iskaga tuur. Haddaa rabto ilmahaada inuu qur'aanka barto, kow naftaada ka soo bilow, naftaada inaad wanaajiso ka soo bilow. Adiga iska daa waxyaalaha xunxun iyo musalsaladaad ku xidhan tahay. Bilow inaad adigu qur'aanka barato, inaad salaadaha tukato, inaa Ilaahay u noqoto. Ilaahay marka taadu kuu islaaxinhayaa. Islaaxi maxaa ka mid ah? Inuu Ilaahay ilmaha kuu aslaaxiyaa ka mid ah aslaaxaada. Marka aad muxuu ahaa kadib telefishinka guriga ka bixi, ilmahana telefoonkana ha u dhiibin. Haddaa rabto ilmahaada inuu qur'aan barto, waxba yuun daawanin. Qur'aanka keligii, kitaabka Ilaahay iyo muxuu ahaa wixii cilmi oo looga soo dhigo dugsiga keliya ha barto. Waxaan uu daawanaya ee wakhtiga ka dhuminaya ka daa. Hadda macalimaddu waxay ka sheeganaysa maalin hore, waxay tiri waxaa la yidhi u soo yaree cashirka canuga, telefishinku daawan lahaa, xilligu daawan lahaa yuu cashirka ku mashquulayaa. Hooyadaa ilmaheeda ma ayadaa ugu talagashay inuu qur'aan barto? Subxaan Allah, maysan ugu talagelin inuu qur'aan barto. Waxay rabtaa markuu ka imaado dugsigii inuu usii fadhiisto daawashada TV-ga. Hadduu u fadhiistana wix qalbigiisa ku jiroo dhan ayaa bahalkan sidiisaba xifdisku hoos u dhigaa. Gaalo uun diin baranin baa mar hore sheegeen oo dhaheen waxa la daawanaya caruurihii imtixaanka waxay ugu dhacayeen reer galbeedka, Carruurahooda waxay imtixaanka ugu dhacayaan waxaa ku badan geemka la ciyaaraya, PlayStationka bay ilmuhu aad u ciyaaraan. Marka ilmahooda waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaane, waa iska eberkooda. Ilmaha Afrika ee fasalka shanaad ah ayaka fasalkooda 10aad keennaa wax ka yaqaana. Maxay ku dhacday? Waxay dhaheen yaan la isgaraacin oo ilmihii yaan la taabanin, ayakaa ku guulaysan waayeen. Waxay dhaheen ilmihii siduu raba ha loo yeelo, way ku guulaysan waayeenoo waxaa dhacday inay akhlaaqdoodu xumaatay, in ilmihii in badan intuu imtixaanka ku dhaco uu bannaanka taagan yahay. Tiibaa annaka cagta saaray. Hooyadii Soomaaliyeed maanta waxay leedahay canugayga qur'aanka maxaa loogu garaacay? Garaac weyn lamaba ogole, inta yare macalinka uu yaro edbinayo oo uu rabo inuu ilmaha cashirka barto. Iskuulkan Kenyaba waa isku garaacnaaye, oo ilmuhu hadduu daaho bannaankaa la istaajinaya, ulaa lagu dhufanayaa, hadduu gooyo ulaa lagu dhufanayaa. Macalinka qur-aanka maxaa dembiga u yeelay? Sideedaba hooyooyinkii maalmahan waxaa laga daba kari la'yahay macallimiinta qur'aanka. Mar ay wax xun la maamaahdaan ay dhahaan gabdhahay kufsadaan oy wax kala sameeyaan, subxaan Allah, waa shaydaan wax uu dhegta ugu riday weeye, wax khayr qaba maaha waxay ka hadlahayaan. Macallimiintu waa bini aadan oo ma lihin 100% ma dambaabayaan, laakiin 99% macallimiintu way fiican yihiin, wayna dadaali lahaayeen hadduu waalidku sii daayo. Laakiin hooyooyinkiibaa waxay noqdeen mucjiso. Qolo qurbaha ka soo guurtayna khayr badan Allaha siiyee, waxay dhahayaan ilmahanaga yaan la taabanin, ilmihii qur'aan ha barto, yaanana lala hadlin. Marka ma ABC baa meesha ku haynaa? Qur'aanku ma ahan ba la baranayo intii markaa la kikiciyo laga kacahaye, waa qur'aan la rabo intii la barto oo la xifdiyo in laga soo baxa cashirkiisa. Haddii ayna saa ahayn, macallimiinta yaanan dulminine, intaan dugsiyo kala furno oo qur'aanka xarafkiisa besa lagu baranayo laga baxaynin, taasna waa macquul. Laakiin macallinkii inaad dhahdo macallin ilmihii qur'aan ii bar, inuu ilmihii qur'aan barto aad rabto, haddana aad dhahdo macallinow xaggiisa ma fiirin kartid, ma taaban kartid. Kitaabka Ilaahay intaa wuu ka weyn yahay. Nabiyullaahi Maxamed baa loo camajuujiyey. Waa kitaab loogu talagalay in laabta lagu qoro, la fahmo oo macnihiisa la fahmo oo xarafkiisa la akhriyo oo ajir lagu helo. Marka waa in dhibaato loo maro. Hadda miisaal ahaan haddaan idiin soo qaado, markii ay dowladuhu qoranayaan askarta iyo markii qofku uu baranayo dhakhtarnimo iyo waxa isku mid ma aha. Askariga waxaa la rabaa inuu hub qaado, acmaal shaaqa inuu qabto, inay muxuu ahaa, ama hadduu boolis yahay dad buu soo xidhxidhaa, hadduu militari yahay waddamo kaluu ka galaa dagaal. Saas awgeed waxay soo maraan tababarka ugu xooga badan ee adduunka qof bini aadana maro. Intaasoo habeen baa hurdada loo diidaa, intaasoo habeen baa la eriyaa oo loo diidaa inay seexdaan, oo intaasoo kilomitir inay gooyaan loogu talagalay si jidhkooda uu dhibaatada ula qabsado. 7 beri baa waxaa la siiyaa cunto yar oy cunaan, oo hadday ka dhammaataan cunto kale aan la siinaynin. Waxaasoo dhibaataa askariga waa la mariyaa, waxaa loo marinayaa shaqada uu qaban doono. Laakiin dhakhtar ma dhibaatuu maraa? Fasalkuu tagaa, cashar buu soo dhigtaa, wuu ka soo laabtaa. Marka walaali, adi haddaa rabto inaad qur'aan la barto, qur'aanku camal shaaqa weeye, waa wax Ilaahay loogu dhowaado, waa hadal culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ah, barashadiisa culays baa ku jirta. Waa in muxuu ahaa loo sabroo loo dadaalo. Dugsiba dugsigu ka macallin inkaan raa. Markaan Soomaaliya joognay baa qur-aanka lagaga xifdis badnaa. Maanta goormaa isbedeloon nidhi canuga haddii la fiiriyo qur-aan ma baranayo, canuga haddii la fiiriyo u lagu dhufto iiga soo bixi dugsiga, haddii gurigaada ku hayso macalinka miskiinka ana waa dulminaysaa, iska daa. Macalinkan miskiinka ah ee lagu yidhi ilmahan qur-aanka bar hana taabanin, ani waxaan aaminsanahay in dulmi lagu hayo. Waxay ku leeyihiin nacnacyaa loo xidhiyo, hadiyad baa la siin oo saasaa qur-aanka lagu baraya. Qur-aanka saa laguma soo baranin. Khulafaa muxuu ahaa asalafu saalix axaadiista iyo kitaabta markay xifdin jireen jeedal ba haysan jiray. Muxuu ahaa hal xadiisa markaan garan weynu yidhi imaam, 9 sawd baa la igu dhufan jiray. Sagaalka sawd waxaa weeye waa jeedalkan dhuubanee askartu ay dadka ku garaacda weeye. Sagaalkii baa la igu dhufan jiray. Wuxuu noqday imaam dadka hogaamiyo oo kutubtiisa ilaa maanta la akhristo 1000 sano ka hor intuu qoray. Qofka goormuu baaqi noqonaya? Wuxuu baaqi noqonaya markuu dhibaato u maro. Waxaan dhibaato loo marin laguma gaadho wax. Marka akhawaatii, waxaa weeye ilmaha markii qur-aanka la barayo, macallimiinta ha loo fasaxo qur-aanka ha baraane. Laba waxbay waalidku isku darsadeen: ilmihii oo iskuul geeyeen oo barakadiiba ka qaadeen, oo ilmihii intii iskuul la geeyey waqtigii laga dilay. Saaka aroortii markaa 5ta subaxnimo salaada subax weysaysanayso, basasku saasay u wareegayaan iskuullada een ilmaha geynaya. Subxaana Allah, haddaan dugsi qur-aanka aan 5ta aroornimo u kici lahayn, waa xifdin lahayn qur-aanka, si dhib yar baanu ku xifdin lahayn.
Xifdin lahayn.
Haddaa 5ta aroornimo salaada subax markaa weysaysanayso, laamigaan anigu saarnahayo, basaska iskuulka saa isku dabamara oo badhka qaarkood ka mid yihiin basas gaalo, ood arkaysa hooyooyinkiioo ilmihii bas kaniisad meel ku taalo, iskuul kaniisad ku yaallay bas u saaraysaa, ama iskuul caadiya bas u saaraysaa. Wax dana ay ka leedahay male. Hadduu macalinka soo dilo ma oga, hadduu macalinka wax kusoo sameeyo ma oga, laakiin 2 saacadood oo dugsi qur-aanka ay geysay bay macalinka daba socotaa. Shaydaan weyn baa inagu habsado, diinta xaggeeda inagaga habsaday. Bal shaydaanka ha la iska naaro oo xamalatul qur'aan, dadka Ilaahay qur'aankiisa xambaaray, bal ha laga dego. Dadka Ilaahay qur'aankiisa xambaaray dhibaato weyn bay qabaan, carab badan bay qabaan, hadal badan bay qabaan. Macallimiinta saasay u wada cabsanayaan. Anugu waxaan ku rayn lahaa macallimiinta inay iska wada eriyaan hooyooyinka carruurta daba socda ee muxuu ahaa ilmihiida ku haya, ay dhahaan: "Walaalay, haddaa rabto inaa ilmo qur'aan kuu baro, ilmahan ka daba hadh oo annaka nagu daa, annakii ilmihii isku kaana daa." Ilmihii iskuul buu aado, saaka 5tii baa bas la saaray, 5tii kaluu yimid, xaafaduu maray, uniformku iska siibay, dugsigii buu aaday. Canugaa muxuu baran karaa? Canugaa waxba ma gelayo, wuu badaalan yahayba. Waqtigiisii intii fiicnayd waxaad kaga soo dhumisay waxaan anfac ku ahayn adduun iyo aakharaba. Maanta adduun anfac maaha iskuulka, wuxuuna anfac u ahayn. Mithaal ahaan, hadda waddankan aan ku noolahay, naagaha guryaha tirtira ee muxuu ahaa gabdhahan Kenyaatiga guryaha inoo tirtira, mid aan secondary dhammaynin ma laha, high school mid aan soo dhammaynin ma laha, laakiin shaqo kuma helayaan. Waddankii baa la batay, waa la batay, shaqo ma jirto, xamaali baa soo hadhay iyo qof walba inuu gacantiisa ku raadsado wuxuu cuno. Hadday saa tahay, haddii iskuul aa moodi jirtay in beri wax lagu heli jiray, hadda wax laguma helo. Dadkii oo dhan baa bartay. Injineeradii baa tif ah oo helaynin shaqo, dhakhaatiirtii baa tif oo helaynin shaqo. Kitaabka Ilaahay baaba kuu dhaamo, arday intaad macallin u noqoto mushaar joogto aad ka heli kartaa. Marka in waktigii la geliyo muxuu ahaa maadiga, in waktigii la geliyo, caruurtu way ku rafaaday. Qofkan asaga waa qof soo korhaya, berita carruur buu dhali doonaa, wuu kusoo lacnaday, wuxuu dhihi: "Hooyaday hadday diini bari lahayd, maanta ilmahayga sidan mayna ahaadeen." Haddaa diinta iska barta, laakiin intuu yaqaanayna wuu bari, qof asaga Ilaahay ka cabsado, masaajidka ka agdhow buu noqonaya. Marka haddii aan dhahno xataa oon dhahno aqala taqdiir, luqadii baa loo baahan yahay oo canugii ummiyuuna ahaanin, maadaama muxuu ahaa lagu dhex nool yahay dhul gaalo. Ilmihii markuu yar yahay, uu 5 sano yahay, waxaad geysaa dugsi qur'aanka. 10 jir maalintuu yahay, si kasta uu qur'aanka ugu daaha, wuu kuu dhammaynayaa, wuu baranayaa. Hadduu qur'aankaa kuu dhammeeyana, durba waxbarashadii kale Ilaahay idamkiisa wuu marayaa. Laakiin ha kala dacatiyin kitaabka Ilaahay inaad bari weydo, walaalay, ha kala dacatiyin ilmaha. Macallimiinta qur'aankana ayakuna hal baan leenahay: Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kitaabka Ilaahay bay dhigahayaan, waa dadka dadka ugu khayr badan. Kitaabka Ilaahay bay xambaarsan yihiin, waa dadka dadka ugu khayr badan, oo Nabi sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan dadka qur'aanka bartay ee haddana dadka bara. Kitaabkii Ilaahay ee ugu qaalisanaa bay hayaan oo muxuu ahaa ay qalbiyadoodana ku hayaan, xifdisan yihiin, carabkoodana uu hayaa oo ilmihii u dhigahayaan. Dadaal badan way bixiyaanoo waan u qiraynaa, laakiin waxaan ku haysanaa ayakana Ilaahay khayr badan ha siiyee, ilmaha waxay ku dibrideen tasxiixa oy nafta ugu keeneen. Hadda Ilaahay baa idinku dhaariyey, musaabaqada halkan ka socota, carruurta Soomaalida wax qur-aan ay akhriyeen lama yaqaan, codkii baaba ka dhumayba. Xaraf walba 10 jibaarkii yaa muxuu ahaa la laabayaa. Qur-aanka kii aan naqaanay weeye, ha laga daayo tasxiixu. Tasxiixu waa wax inagu soo duulay, waa ghasuulfikri. Ma aha qur'aan la saxay, ma aha qur'aan la nadiifiyey, ma aha qur'aankii baa codkii baa nalaga hadleeyay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Qofka aan qur'aanka codkiisa qurxinin annaka naga mid ma aha," ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina." Qofkii aan qur'aanka sawdkiisa ku qurxinin annaka naga mid ma aha. Sawdkii baa laga hor istaagay in la qurxiyo. Shalay macallimiinteenna annaka qur'aanka aan ka soo barannay wax ka cod qurux badnaa ma laha, ardaydii ay bareenna wax ka cod quruxsanaa ma laha. Laakiin maxaa maanta lagu dhumay? Waxaa la raadinayaa xaraf. Awalba annaka acaajib ma nihin, waxaan nahay Soomaali. Xaraf walba oo ka mid ah af Carabiga waan karnaa. Dadka aan caynka iyo xaada kariniyo ma nihin annaka, Soomaali baan nahay. Xaraf walba oo Carabiga ku jira annakana waan karnaa.
Laakiin tasxiixa wuxuu naga dhumiyey Qur'aanka cod qureexiisi buu dhumiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyay, intaad dib ugu noqotaan soo fiiriya carruurtii musaabaqada galaysay, hal codkiisa la qaata ma laha. A'imada masaajidkaas sidoo kale saasoo kale ah. Masaajidka waa iskaga daba tukanaaye, Ilaahay baa xaalkooda ku walba codkii wuu bedeshay. Muxuu u bedeshay? Kan tasxiixa ku jira yaa lagaaga qaadin booska, ilaa boosriix baa socda meesha, oo qofkii aan isku dhibaynin oon xarfihii meel fog ka raadinaynin waa la boos riixahaya, oo waxaa la leeyahay asagii muuna soo marin tasxiixa, meesha ka saara. Saas awgeed wiilasha ugu codka qurux badnaa hadda kuma daba tukan karaysid, subxaan Allah. Masaajidiina waxaad moodaa macaayiirtii iyo wixii la isku dooran jirayba inay ayakuna ka tageen. Masjidka in loo doorto dad cod quruxsan oo dadkuna salaada ku khushuucayaan baa la rabay, laakiin kul qof walba in la iska qoro lama rabo oo imaam laga dhigto. Imaamka waa inuu cod quruxsan yahay oo ayagoy Qur'aanka wada xifdisan yihiin lagu doorto cod qureex. Laakiin intaad taraawiixda tukanayso qof aan cod quruxsanayn haddaa ku dabadaasho, dembigaa waxaa iskale mas-uulka masaajidka mas-uulka ka ah. Waa inuu usoo dooro qof cod quruxsan oo aad u cod quruxsan. A'imada masaajidka ayakana waxaan leeyahay, walaalayaalo, qunuudka intaad soo xifdisaan sidii loo xifdin jiray dadka u duceeya. Salaad duca la'aana bayna tujiyaan. Annaguna waxaan jecel lahay in witirka naloo duceeyo. Waan soo gaadhnay iyadoo la ducaysto, waxaa hadda dib looga daaya anumaba garanayaba, laakiin waxaan u malaynayaa un awal waxaa la dhagaysan jiray cajalada aad loo dhagaysan jiray, berigaasaa la fiicnaa. Inta hadda telefoonka la daawanaya wax badan baa ku lumay. Markii cajaladaha la dhagaysan jiray qof walba wuxuu xifdisnaa qunuudku xifdisnaa.